Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan soo booqday xafiiska jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Victoria ee dalka Australia. Halkan waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya aan kula yeeshay guddoomiyaha jaaliyadda Faarax oo muddo badan jaaliyaddan soo hogaaminayay. Faarax waxa uu xogo badan naga siiyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Australia. Bal waxaan jeclahay Faarax inaad laba erey iyo saddex erey oo waraysigeena ka horeeya aada bulshada nagu xiran tirahdid.
Aad iyo aad baa umahadsantay Axmed. Soo dhawow, kusoo dhawow xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee Victoria ama Somali Community Inc. Magaca Somali Community Inc waa magacii ugu horreeyay halkan laga hirgeliyo. 34 sannadood ayuu magacaan diiwaan gashan yahay. Marka kusoo dhawow xafiiskan. Xafiiskan dee howlo badan buu qabtay oo intaasoo dareemi kartaa, qiyaasi kartaa 34 sano. Marka dabcan waxyaabaha aan qabano, sidaan u shaqayno, xiriirka dowladda Australia iyo Victoria labada stateka iyo federaalka labadaba, iyo wixii xaaladda guud ee jaaliyadda oo dhan, waraysigaasaan insha Allah aan ku bixin doonaa haddii lahayd. Laakiin adiga halkan waa kugu soo dhaweynayna insha Allah. Dadku wariyaasha inta badan ma yimaadaan halkan, dadka wax raadinaya keliya oo caawimaad u baahan keliya noo yimaada inta badan. Marka soo dhawaan kulena, waana kaaga mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye. Waraysigan oo dhammaystiran insha Allah billahi karim waxaad kala socon doontaan degalada kala duwan ee aan baraha bulshada ku leeyahay. Waxaan ku gorfayn doonaa xogo badan oo ku saabsan Soomaalida ku nool dalkan Australia, gaar ahaana gobolka Victoria. Aad baan kugu mahad celinayaa guddoomiye.
Soo dhawow.
Aad baad aad baad mahadsantahay.
Soo dhawow mar walba, mar walba. Soo noqo insha Allah.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay.
Thank you. Soo dhawow.